أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر، واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo suuratulmumtaxina ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena adigu ugu dambeeyey nimankii munaafiqiinta ahay oo Yahuudda ballanka u qaaday, ballankiina ugaga baxay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay casharkeena adigu ugu dambeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebayaa inaad xiriirisaan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa markaasi waxaa weeye diinta idinkula dagaalamay oo idinka bixiyey daarihiina oo waxa weeye bixintiina isugu kaalmeeyey, inaad xiriirisaan ayaa Ilaahay idinka reebayaa. Qofkii xiriirshow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa ulaa'ika hum daalimuun ayuu Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaanna waxaa weeye sidii bilowgeeda aanu soo qaadanay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay qisadii dhacdayoo saxaabigii ahay Xaadib ibnu Abi Baltacata warqadda u qoray reer Mako. Arrintaas iyo kufaartii cadownimadeeda ayaa Ilaahay nooga soo warramayey. Arrintaas ayaa markaas aanu kusoo dhex jirnay. Waxaa marka Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa dayasha idinkugu sugan tahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisii, wixii looga dayanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga soo warramay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu nooga soo warramay dadka mu'miniinta ah oo dadkoodii kufaarta ay ahaayeen. Waxaa Ilaahay siiyey tasliyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga iyo dadkay colka ahaayeen ay Ilaahay mawaddo u dhex dhigi doono, taasoo markaasi Ilaahay iimaanka inuu ku hanuunshaa. Marka Ilaahay wuxuu nooga soo warramay haddana dadka markaasi la xiriirinayo kufaarta, hadday yihiin maaragtay Yahuudda hadday yihiin iyo hadday yihiin kuwa ahlu kitaabka iyo kuwa kaleba hadday yihiin, dadka ay yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka waxaa noogu dambaysay Ilaahay inuuna soo dhahay Alla idinka reebi maayo kuwa inaad xiriirisaan. Maye, waxaa weeye waxaa Alla idinka reebayaa kuwa inaad xiriirisaan ow dha Ilaahay diinta idinkula dagaalamay, daarihiina idinka bixiyey, ee maaragtay wadaaharuu calaa ikhraajikum, bixintiinana isugu kaalmeeyo garab isku siiyey, qoladaasaa Ilahay inaa xiriirsan oo Ilaahay subxaana wa tacala idinka reebayaa. Qofkii qoladaas xiriirshow dhahay Alle waa daalimow dhah Ilaahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno suuraddan waa tii suuratulmumtaxina la yidhi. Arrintaas ayaa hadda Ilaahay halkaa nooga warramayaa oo Ilaahay markuu muslimiinta uu faray inay gaalada ka hijroodaan, arrintaasaa waxay keenaysaa inaan gaalada lala degin, cadamu musaakanatihim.
Iyo walhijra ila almuslimiin, iyo in loo hijroodo dadka muslimiinta meeshay joogaan, iyadoo laga baqaayo muwaalaadkii la iska reebay oo gaalada inuusan meesha imaanin, oo laga baqaayo markaasi inuu muwaalaad dhaqo ou dhaco. Ila muwaalaadkii waa soo marnayoo waa la iska reebay. Marka inaan gaalada lala degin oo loo hijroodo dadka muslimiinta ayaa waxa weeye arrintaasu ay keenaysaa. Haddana waxaa weeye waxaa la yidhaha tanaakuxa in la iska guursado waxau asaguna ka mid yahay min aqrabi asbaabi almuwaalaad, waxyaabaha la isku xiriiriyo, waxyaabaha sababta ugu ah waxa ugu dhoweeyey bayna axkaami zawjayn fi hadihi alaaya. Marka aayaddaana sabab nusuulkeedu wuxuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii suluxa uu la galay kufaarta sanadka la yidhaahda caamulxudaybiya oo aanu soo marnay sanadkaas, oo waxaa weeye sanadkii toddobaad oo hijriyada bilowgeedi ahay, sanadkii lixaad dhammaadkiisi ahay. Shuruudda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula galay gaalada heshiiska waxaa ka mid aheeday wixii markaasi ahlu maka ah oo nabiga calayhi salaatu salaam u yimaado oo Madiina ugu yimaada, nabigu calayhi salaatu salaam reer Maka inuu u celinaayo, xataa muslimba ha ahaado. Marka waxyaaba markaasi daahirka markii la fiirsho, horena waxaanu ku soo marnay suuratulfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinaan kusoo marnay. Shay daahirka markii la fiirsho islaamka markaasi ay ugu sugan tahay liidnaan, laakiin waxaa weeye baatinkeeda saan horuu soo mari jirnay khayr uu ku sugnaay, arrintiina waa ay timid ayay aheeday. Waa tii Sayd Cumar uu dhahay lima na'khudu daniyata fii diinina, xataa qofkaas muslimba ha ahaado, ilaan waxaa jiray Maka waxaa joogay dad muslimiin ahoo mustadcafiina ayaa jooga, xataa kuwaas in la celaayo. Arrintu ayadoo saas tahay ayaa waxaa yimiday haween la dhihi jiray Subeycata bintilxaras al aslamiya ayaa timiday oo ka soo tagtay Maka, ka soo tagtay ayadoo usoo hijroonaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, oo ka soo tegaysa kufaarta halkaas joogta iyo ninkeedii oo gaal ahay. Arrintaas markay dhacday waxaa yimiday ninkeedii oo la dhihi jiray Sayfi ibnu Raahib la dhihi jiray. Ninkaasaa yimiday oo Bani Makhsuum nima la yidhaha ka dhashay. Asaguna wuxuu ahay nin wuxuu ahay kaafira ayuu ahay oo muslim ma uusan ahaynin. Wuxuu marka ku socdaa heshiiskii la kala saxiixday caamulxudaybiya in la fuliyo ayuu ku socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Maxamedow, naagtayda isiiyow dhaa, naagtayda halaygu soo celsho, maxaa yeele shuruuddaas adiga ayaa shardisay oo qofkii annaga naga mid ahoo soo tagoo idinka idin yimaada muslimba hadduu yahay xataa in la celinaayo. Arrintu iyadoo meeshaas taagan tahay ninkiina uu joogo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddatan uu soo dejiyey. Aayaddanoo markaasi naagtaas in la celiyo diidaysa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam haweenta ayuu markaasuu dhaariyey inay maaragtay islaamka daraaddiis mooyaane wax kale aysan usoo hijroonin. Markaasay dhaaratay. Marka ninkii qabay waxaa la siiyey wixii uu ku nafaqeeyo, maharkii ayaa la siiyey, sida hadda aayaddan Ilaahay noo sheegi doono. Aayaddan laftirkeeda axkaamteeda gadaal ayaanu kasoo gebagabay doonaahe, axkaamteeda iyadana mar damba mansuukha weeye, laakiin waqtigaas saasay arrintu ahday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii naagtaas qabay waxa uu siiyey wuxuu ku nafaqeeyey oo maharkii ah. Markaasaa waxaa guursaday Subeyca, Sayidinaa Cumar binulkhadaabaa guursadaa layidhi. Arrintaas hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa qaabka loo samaynaayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii jaa'akum ay idiin yimaadaan almu'minaatu haweenka mu'minaadka ah oo lisaankooda ka sheeganaya iimaanka ka sheeganaya, muhaajiraatin xaalihiin kuwa soo hijrooday oo kasoo tegay gaaladii sulxi Xudaybiya ka bacdi, famtaxinuuhunna imtixaanow dhah Ilaahay.
Waa marka ay suuraddan waa tira suuratulmumtaxana ama mumtaxina, imtixaana. Waxaa lagu imtixaanaya, waa la dhaarinayaa, waxaa lagu dhaaranayaa annahunna maa kharajna ilaa raqbatan fi lislaami, laa bugdan liaswaajihina alkufaar walaa cishqan lirijaalin min almuslimiin. Waxaa lagu dhaarinaya, lagu imtixaanayaa, famtaxinuuhunna, imtixaanoo jarribow dhah Ilaahay. Waa sida hadda markaasi sabab nusuulku ay hadda aan soo maraynay. Waxaa lagu dhaarinayaa inaysan u soo bixin ilaa jacayl islaamka ay u qabaan mooyaane, oo islaamka jacaylkiisa kaliya inay usoo baxeen, aysan ahayn arrintoodu care ay raggooda oo gaalada ahoo Maka jooga ay ka caraysan yihiinoo naaga soo carooda aysan ahayn. Ilaa naagaha waxaa dhacda markay caroodaan inay nimanka ka tagaan. Haddana cishqina uusan haynin, jacayl oo markaasi rag muslimiinta kamida ay jecel yihiinoo sidaas daraaddeed ay ugaga soo tageen, raggoodii uga soo tageen. Waa tii sidaas markaa nabigu calayhi salaatu salaam uu ku dhaariyey Ilaahay, famtaxinuuhunna, imtixaanow dhah Ilaahay. Allaahu alle ayaa aclamu og biiimaanihina, iimaankooda Ilaahay ayaa oge, laakiin idinku imtixaana. Allaahu alle ayaa aclamu ku cilmi lahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biiimaanihina, iimaankooda inay ku run sheegaya in kaleentaba. Fa in calimtumuuhunna, haddaad ku ogaatiinow dha Ilaahay, mu'minaatin, mu'minaad inay yihiin, oo waxa weeye haddaad u malaysaan dhaarti aad dhaariseen oy idinla noqoto in iimaankoodu dar Ilaahay uu yahay. Fa in calimtumuuhunna, haddaad ku ogaatiinow dha Ilaahay, mu'minaatin, mu'minaad inay yihiinow dha Ilaahay, falaa tarjicuuhunna, ha u celinow dha Ilaahay, ilaalkufaari, gaalada how celina. Waa sida hadda aanu soo maraynay oo la sameeyey. Maxaa yeele hadda aayaddaanu heshiiska hore oo la sameeyey ayay wax ka beddelaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa in calimtumuuhunna, haddaad ku ogaatiin, mu'minaatin, mu'minaad inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha u celina, ilalkufaari, gaaladii ha u celinow dha Ilaahay. Maxaa yeele laahunna, haweenkaasu ma ahan xillun xalaal kuwa u ah lahum, gaaladaas xalaal uma ahan. Maxaa yeele nikaaxoodii waa kala go'ay mar hadday ayagii islaameen, gaaladiina ninkii qabana waxaa weeye kufriga ou baaqi ku yahay. Laahunna xalaal uma ahan ow dha Ilaahay, laahunna ma ahan haweenkaasu xillun kuwa xalaal u ah ow dha Ilaahay, lahum kufaarta xalaal u ah. Walaa hum ayaguna ma ahan kufaarti ow dha Ilaahay yaxiluuna kuwa xalaal u ah lahunna, haweenkaas xalaal uma ahan. Wax xalaal u ihji ma jirta weeye. Maxaa yeeley nikaaxoodii oo ku kala go'ay xagga markaasi waxaa weeye islaamkaas uu ku kala go'ay, ayagina waxaa weeye kufriga ay baaqi ku yihiin. Wa aatuuhum siiyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa acdul kufaara aswaajahunna weeye, gaaladii oo markaasi naagahaas qaba. Wa aatuuhum siiyow dha Ilaahay maa anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen, waxay siiyeen oo mahar ahay, maharkii ay naagtu ay ku laheeday oy hore u siiyeen, amase hadda waxaa weeye ay ku leeyihiin, maharkoodii ha la siiyo. Naagtan imisay kugula xirantao mahar ayaa leeyahay, intaas hadduu yidhaahdo waa maharkii ayagu markaasi uun caqiidadooda waxay ku samaysteen ayaa la siinayaa. Marka ilaa naagtii nikaaxeedii markaasi waa ka go'aye, xoogaagaasaa lagu cayminayaa markaas. Masaalixa islaamku markaasi masaalix iyo siyaasad waa leeyahy. Maharkuuse sida nabigu calayhi salaatu salaam uu siiyey oo zawjkii maaragtay Subeyca gabadhaas la yidhaahdo ninkeedii markaasi oo u siiyey. Wa aatuuhum siiyow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala maa anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen. Taasu hadday dhacdo ninkii meeshaas laga diro oo waxa weeye naagtii uu qabay maharkeedii la siiyo, asagina hadda meesha waxba uu oolinoo hadda nikaaxoodii ou kala go'ay, gaal iyo muslim ay kala yihiin. Allah wuxuu dhahay walaa junaaxa, dembi, calaykum korkiina amahan mu'miniinow, an tankixuuhunna, inaad guursataan. Walaa junaaxa, dembiyow dha Ilaahay, calaykum korkiina ma ahan an tankixuuhunna, inaad guursataanow dha Ilaahay. Hadda meeshaan dembiyaa la anfiyey, dembina meesha ma yaallo. Waxay tahay ayaga ayaa waxaa laga yaabaa ictiqaadkooda inuu ahay naagta sidaasa markaasi inaan la guursan karin, oo maxaa yeele dadku jahligii jaahiliyada marka la wada ahay nikaaxaanu nikaax saxiixa oo sina aan ku go'ayn ayuu ahay. Marka dadka waxaa laga yaabaa markaasi wax yar ictiqaadkooda inuu ku jiro in markaasay isleeyihiin Amaa naagtan marka maadaama ninkeeda uusan furin amaa markaasi nikaaxeeda uusan bannaanayn, ee hadda wax dembiya meesha ma yaaliin, taasaa markaasaa laga anfinayaa. Alla markaas shuruuddiisa weeye, oo markaasi marka la guursanayo shuruuddii waa in la helaa, waa in markaasi ciddadii ay ka go'daa oy ciddo tirsataa. Hadday naag madkhuula ay tahay oo naag la dukhuulay hadday tahay, waa in weli iyo markaasi shaahidaan la helaa, iyo shuruudii shuruudu sixada aheedoo naagta madkhuulada iyo keyrkeedaba laga rabay, shuruuddii markaasi lagu guursanayo oo sharciga lagu yaqiin oo baabulfiqhiga lagu yaqiina marka la helo weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha an tankixuuna inaad guursataan, idaa waqtigii aataytumuuhunna aada siisaan ujuurahunna maharyaalkooda aada siisaan. Oo waxa weeye maharku waxyaabaha markaasi xuquuqa oo ay leeyihiin haweenku ayaa uu ka mid yahay. Idaa aataytumuuhunna markaad siisiin owdha Ilaahay ujuurahunna maharyaalkooda markaad siisaan. Maxaa yeele hadda gabadhii Subaycaaheeday waatan hadda soo maraynayo, Sayid Cumar ayaa guursaday, laakiin waa markay cuddadeedii tirsatayoo sidaas markaas ay cuddo tirsata weye, oo naagna madkhuulahay ahayd naagtaas. Idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ow Ilaahay ujuurahunna maharyaalkooda. Haddana Alla wuxuu dhahay walaa tumsikuu ama walaa tumasikuu, macna iska bedeli maayaan. Walaa tumasikuu ha haysanow dhah Ilaahay bicisamil kawaafiri naagaha gaalada xarigooda ha haysana. Haddana waxa weeye haddii waxaa shuruudda ka mid aheeday wixii markaasi muslimiinta ka taga oo Madiine ka taga oo Maka taga inaan ayaga loo soo celinayn. Marka hadday dhacdo waxa weeye naag inay markaasi ay ka tagto islaamka ka ridowdo oo markaasi ay ka tagto Maka ay tagto, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xarigooda haysana. Maxaa yeele waxaa kala gooyey markaasi xariggii, waxaa jaray sidii tii horeba markaasi xariggoo u jarmay islaamkii ay ka baxda naagtaas. Naagaha markaasi gaalada haleelay ayagoo murtadaadahoo ridaabay, maxaa yeelay riddadoodaas ayaa waxay goyhaysaa nikaaxii aad ku qabteen ayay goyhaysaa, iyadoo shuruudiisa ay tahay markaasi shardulqadci waxaa weeye an laa yajmacahuma inaan islaam uusan kulminayn oo islaamku aysan ku kulmin ciddada dhexdeeda. Haddii ciddada dhexdeeda islaamka ku kulmaan markaa waa usoo noqonaysaa. Hadduu islaamo ayaduna ay islaamto bacdahu bishahrin wa naxwi wa aslamat qablahu wa aslama bacdaha fi lciddati, saas weeye markaas mawduucan. Laakiin waxaa looga hadlayaa naagta madkhuuladaa weye ayaa looga hadlayaa, oo haddii waxaa weeye ciddadii dhexdeeda ay riddadii kasoo laabato markaasi way saleelayaan. Laakiin hadday saas kusii socoto, walaa tumasikuuha haysanow dha Ilaahay bicisamil kawaafiri naagaha gaalada ah xarigooda haysana weye, waa liqadli islaamikum lahaa weeye. Marka hadda waxaa la sheegay laftirkeeda taas naago oo markaasi muslimiinta ka ridaabay oo waxa weeye gaaladii Maka joogtay haleelay ayaa jirtay oo markaasi la tiri jiray ayaa jirta. Laakiin hadda waxaa weeye xagga xukunkoodii ayaa markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Taasaa markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Marka hadday saasu dhacdo idinkana naaga idinka tagaan oy gaalada u galaan ow Ilaahay, maxaa la samaynayaa markaasoo xukunka uu noqonayaa? Was'aluu su'aashow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa anfaqtum waxaad ku nafaqayseen gaalada weydiista, siday ayaguba markaasi idiin su'aalanayeen. Was'aluu su'aashow dha Ilaahay maa anfaqtum waxaad ku nafaqayseen naagahaas oo mahara, oo waxa weeye markaas maharkii aad siiseen ayaad ninkii aad gaaladii kasoo qaadanaysiin. Was'aluu su'aashow dha Ilaahay oo gaaladii weydiista maa anfaqtum waxaad ku nafaqayseen. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen muslimaadka waxaa dadka naagaha oo markaasi hore muslimaadka ahay oo waxa weeye tegayoo ridaabay oo gaalada aaday dhowr xabo ayay ahaayeen. Hase yeeshee markay taasu dhacdo ee markaasi kufaarta waxaa loo leeyahay maharkeedii keena.
Muslimiintana waxaa loo leeyahay markii kaafiraad, naaga kaafiraad oo gaalada kasoo tegey oo markaa muslima hadday yimaadaan, ayagana maharkoodii baa la siinayaa, sida hadda markaasi aan soo maraynay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laakiin haddaan xukunkan waa soo gebangebaynaynaa, hadda axkaamtan hadda la sheegaayo waktigaan oo kale ma jirto. Ilahay wuxuu ihi was'aluu su-aashow dha Ilaahay maa anfaqtum waxaad ku nafaqayseen, waliyas'aluu ayaguna haydin su-aashaano, waliyas'aluu ayaguna haydin su-aashaano maa anfaquu waxay ku nafaqeeyeen. Naagaha markaasi muhaajiraadka oo kasoo tega saa hadda aan soo maraynay, oo waxaa markaasi laga wadaa ayagana haddii naaga kasoo tagaan oo ay ka soo baxaan diintooday muslimiinta ay soo aadaan, la celi maayee maharkii naagtaasu markaasi ninkeedu ku lahay ayaa la siinayaa. Waa naagaha markaasi la qabaa laga wadaa. Hadda kuwaan la qabinoo soo taga iyagana sidaas oo kaleeto waxba loo celi maayo, dee ninba ma laha kuwaas. Muslimiintana kuwa ka tago ayaguna aan nin lahayn sidaas oo kale weeye. Laakiin markii oo naaguhu ay niman lahaayeen ayaa laga hadlayaa. Waliyas'aluu haydin su-aashaanow dhahay alle maa anfaquu waxay iyaguna ku nafaqeeyeen. Daalikum kiinaas lasoo sheegow dha Ilaahay. Axkaamta hadda aayaddan looga soo warramay xukmullaahi ilaahay xukunkiisi weeye. Daalikum kiinaasow dhahay alla subxaanahu wa tacaala xukmullaahi ilaahay xukunkiisi weeye. Yaxkumu alla waa xukminayaa baynakum dhexdiina ayaa alla ku xukminayaa, saasaa ilahay dhexdiina ku xukminayaa. Wallaahu allana caliimun alihi ku cilmila weeye shay kasta, xakiimun alihi falsuuma weeye wax walbo ilaahay sancaynaayo. Haddana ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala labadan aayadood markaan dhammayna ayaan xukunkooda soo gebangebaynaynaa. Wa in faatakum hadday idinka tagaan ow ilaahay shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiina ka mid a, ilal kufaari gaalada ay idinkaga tagaan oo ay gaalada aadaan ayagoo ridaabay, oo fa caaqabtum aad soo ciqaabtaan ow ilaahay gaaladii waxaa weeye markaas aad soo ciqaabtiin aad ku duushaan soo qaniimaysataan. Fa aatu ladiina kuwa siiyow dha ilaahay dahabad ay tagtay aswaajuhum haweenkoodu qaniimada xaggeeda ka siiya misla maakii anfaquu ay ku nafaqeeyeen oo kale. Wallaahu allow dha ilaahay wattaqullaaha alla ka cabsada aladii allahaasoo antum isaga bihi isaga mumina kuwa rumaynaya aad tihiin, antum idinku bihi isaga mu'mina kuwa rumaynaya aad tihiin. Aayaddan ayadana ilahay wuxuu leeyahy wa in faatakum hadday idinka tagaan shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiina ka mid a, masalan ba waxaa weeye haweenkiini ayaa idinka tegey hal iyo wax ka badan weeye, ayagoo markaasi maharkiibay idinkala tageen ilal kufaari gaalada idinkagala tagaan ayagoo ridaabay oo saanka ka baxay. Fa caaqabtum dabeedna aada soo ciqaabtiinow dhah ilaahay. Marka hadda aayaddaanu aayaddii horey tatimo u tahay oo was'aluu maa anfaqtum ow dha ilaahay. Marka macnihiisa weeye markaasi haddii masalanba waxaa weeye naag ay markaasi muslimiinta ay ka tagto hal xabo iyo wax ka badan weeye, oo waxa weeye markaasi gaaladiina lagu duulo khaniimo laga soo helo, khaniimadaas ayaa waxaa weeye raggii markaasi haweenkoodu ay tageen oy gaalada galeen ayaa maharkii naagahaas ay ku bixiyeen ayaa khaniimada laga siinayaa qabla alqisma la yidhi. Markaas maharkii intou la ekahay markaasi, maxaa yeele waxaa leeyahay fakaanahu daynun cala alkufaari, waxay ka dhigan tahay asagoo naagtaas maharkeedu gaalada dayn ku ah weeye. Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalimo waxau dhahay mushrikiinta waxaa haleelow dhahay naagaha mu'miniinta oo markaasi laxiqa bilmushrikiin ou dhahay min nisaa'i almu'miniina almuhaajiriin sittu niswatin uu dhahay, raggii muhaajiriinta ayoo Maka ka yimiday naagahoodii waxaa gaalada haleelay oo markaasi ka naqday islaamka lixna lix haweena oo ridaabo weeye. Rasuulka calayhi salaatu salaam markaasi raggoodii ayuu wuxuu siiyey maharkii markaasi waxaa weeye naagahaas ay ka qaateen ayuu qaniimada ka siiyey, ayagoo markaasi ka faa'iidaysanaya heshiiska sidaas u jira oo wixii markaasi muslimiinta ka taga inaan markaasi dib loo soo celinayn ah ayay markaasay dib ugu laabteen oo Madiine ina ka tageen ay waxa weeye gaaladii Maka joogtay haleeleen. Lix haweena ayaa arrintaas ka dhacdaa la yidhi.
Marka Alla wuxuu dhahay: wa in faatakum, haddou idinka tago, shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiina ka mid ahu Ilaahay, ilal kufaari gaalada xaggeeda uu idinka aado iyagoo ridaabeen, oo fa caaqabtum aad soo ciqaabtaanow dhah Ilaahay, gaaladii aad ku duushiin ood qaniimo ka soo qaadatiin, fa aatuu siiyow dhah Ilaahay aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum haweenkoodu ay tageen, qaniimada wax ka siiya, mithla maa kii oo kale ka siiya anfaquu haweenkaas ay ku nafaqeeyeen, oo waxa weeye markaasi maxaa yeele xagga gaalada uga maqan yahay oo mahara weeye. Wattaqullaaha, alla ka cabsadow dha Ilaahay, alladii allahaasoo antum idinka mu'miniintaahu bihi isaga mu'mina kuwa rumaynaya aad tihiin, Ilaahayga aad rumaysantihiinna ka baqow dhah Ilaahay. Oo sidaas markaasi axkaamtaasa loo fuliyo. Hadda axkaamtan labadan aayadood mu'miniintu way sameeyeenaa layidhi, wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala waa ay sameeyeen, oo gaaladina naagihii kasoo tegay maharkoodiyay siiyeen. Ayaguna waxa weeye way su'aasheen haddii ay markaasi ka heli karaan, haddaysan ka heli karinoonoo gaaladii ay ku duuleen oo qaniimo gaalo laga soo helane, maharkii waxaa weeye qaniimadii ayaa laga siiyey intaan la qaybin. Laakiin waxaa weeye xukunkan waa la rafciye weeye, xukunkan waa la nasakhay. Hadda axkaamta jirtaa waxaa weeye naag hadday ridowdo oo waxa weeye gaalada ay haleesho, wax mahar ahoon gaalada ka qaadanayna ma jirto, waa loo kaadinayaa. Markii waxaa weeye awood loo helo oo markaasi waxaa weeye lasoo qabta naagti gaalada aaday, waa laga towba dalbayaa. Hadday towbo keento fadaaka, haddii kaleentood waa la dilayaa. Sida waxaa weeye masalanba qofkii waxaa weeye kufaarta markaasi naagti kasoo cararta iyadoo muslimad ah oo timaada, ayadana waxaa weeye wax mahara siimayno, wax ay nagu leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Saasa hadda markaasay axkaamtu hadda saasay baaqa ku tahay. Laakiin waqtigaas sulxul Xudaybiya lagu jiray ilaa intii markaasi Maka laga furanayay, arrintu sidaanay aheeday, sidaan ayaa markaasay aheeday oo xukunka sidaan ayuu markaasuu ahay, waana ku camal faleen asxaabtu intii markaasi ay jirtay arrintaasu, waa lagu camal fala weye ilaa markaasi laga soo gaaro markaasi fatxu Maka laga soo gaaro. Fatxu Maka markii lasoo gaaray ayaa markaasaa waxaa weeye arrintaasu markaasay joogsatay. Intii laakiin heshiiskaasu oo u dhexeeyey rasuulkeena calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa iyo kufaarta, axkaamtaasu saasay aheeday. Laakiin markii dambe waxa weeye waa la nasakhay xukunkaas, oo haddaan aayadaha kan waxa weeye wixii markaasi axkaama oo hadda sidaas ka warramaya hadda waxa weeye saas loogu camal fali maayo. Iyadanba hadda maanta muslimiin ina jihaadda wax soo qabsayso wax saas ay hadda maanta aysan muuqanina, laakiin jihaadku mar walba wax taagan waaye ilaa qiyaami saacati, wax la nasakhay maahan oo laga tegay maahan jihaadku. Oo hadday arrintaasu timaado waa la fiirinayaa axkaamta tan, oo sidaan markaasi waxa weeye dambe oo markaasi xukunka oo ku baaqi ahaaday wixii fatxu Maka ka dambeeyey ayaa markaasaa arrinta axkaamta ay taagnaahaysaa. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, idaa waqtigii jaa-aka ay ku yimaadaan almu'minaatu haweenka mu'minaadkaa. Aayaddan hadda meeshaan aynu ku gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadli doonaa maaragtay naagihii reer Madiinaahay ama Maka markii nabigu furtay calayhi salatu wasalaam iyo keyrkoodaba mar kastaba ayaa aayaddan kusoo degtay. Laakiin hadda waxaa weeye aayaddan waxay kusoo degtay fatxu Maka, Maka markii la furtay kusoo degtay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam mubaayacadii ragga uu dhameeyey, haweenkii markaasi baycada lala gelaayay shuruudda markaasi lagu qabanaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Hase yeeshee waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.